Kulanti wanaagsan. Weligaa ma maqashay Lebi Hiiraan? Waa kan Lebi Hiiraan, waa geedkan iga dambeeya. Haddaba geedkani waa taariikh iyo sidoo kale mucjiso. Marka koowaad, geedkani waxa uu qaybiyaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. 9 gobol oo Hiiraan uga horrayso waxay iga jiraan gacantayda bidix oo halkan ayay iga jiraan. Sidoo kale 9 gobol oo Galgaduud ay ugu horraysana waxay iga jiraan gacantayda midig oo halkan ayay iga jiraan. Sidaas darteed waxa uu kala qaybiyaa geedkan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Marka labaad, geedkani waxa uu kala qaybiyaa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Halkan aan taaganahay wixii inta ka xigana waa Galgaduud, wixii halkan ka xigana waa Hiiraan. Sidoo kale geedkan waxa uu kala qaybiyaa gobollada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Halkan waxaa iga jira Hirshabeelle, halkanna waxaa iga jira Galmudug. Sidaas darteed waa calaamad kala qaybisa labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Sheeko kale oo cajiiba oo taariikhi ayuu leeyahay oo ah waa geed masaafo. Sidoo kale haddii aad maqli jirtay geed timireedkii Warsheekh ee geedka masaafada ahaa, halkan sidoo kale waxaa lee sheegay inay tahay goobta calaamadda u ah marka laga soo baxo Dhuusamareeb ee la yimaado geedkan. Sidaasi darteed geedkani waa taariikhi, waxaana la yidhaahdaa Lebi Hiiraan. Waa caan sidoo kale, waxaana uu wax yar u jiraa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena waxaan badnayn ayuu u jiraa degmada la yidhaahdo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Labadaasi degmo ayuu u dhexeeyaa oo Galgaduud iyo Hiiraan ka kala tirsan. Runtii waa taariikhi, waa cajiib, waxyaabo badan iyo sheekooyin badan ayuu leeyahay, waxaana ay haddaba ku saabsan tahay dhammaantood dalkeenna Soomaaliya. Adigu haddaba weligaa ma aragtay Lebi Hiiraan ama ma timid halkan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihin.